Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan waxay ku riday laba qof oo ku eedeysnaa inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Filsan Ducaysane ayaa warkan noo soo dirtay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday laba xubnood oo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Xasan Cabdinuur Aadan iyo Cumar Xuseen Abshir Jaabir oo loo haysto ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, gaar ahaana inay ahaayeen sarkaal iyo darawalkiisa si gaar ah uga shaqeyn jiray deegaanada xiriirsan ee Balcad iyo Basro. Qareenada u doodayay labada eedeysane ayaa iyagana maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto, maadaama labada eedeysane ay u ahayd howlgalkii ugu horreeyay ee dagaal oo ay ka wada qayb galaan, isla markaana uu dhaawac kasoo gaaray labadaba. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida oo soo xiray fadhiga maxkamadda, ayaa Xasan Cabdi Aadan Nuur iyo Cumar Xuseen Abshir Jaabir ku wada xukumay xabsi daa'in, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda. Eedeysanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 30 cisho xukunkooda kadib. Filsan Duceysane, Somali Cable, Muqdisho.